Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee suuqa iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan ku dul istaagi doono. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne wararkii suuqa baan kusoo gudbin doonaa, laakiin wararkii kale ayaan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa. Crouch ayaa wuxuu ka hadlayaa ninkii Maxamed Salaax ahaa. Wuxuu leeyahay, war baan idiin sheegayaa, Salaax isagu wuxuu yahay laacib ka duwan laacibiinta kale, macnaha laacib cajiiba. Peter Crouch waa taqaanaa, ninkii dheeraa ee markaasi aan sahlanayn oo de waa dhirirkiisu ma sahlanayn, markaas isagoo taagan iyo weliba de burjiga burjiyada marka la eego Ferdinand iyo raggii kale ee Carragher iyo dheerdheeraa, hataa jilibkay ugu imanaya ninka. Marka Peter Crouch ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa Maxamed Salah. Daily Mail baa warkiisa daabacday. Wuxuu isagu sheegay in Maxamed Salah isagu marka waxyaaba badan uu sameynayo, xilheereed kasta 30 gool waa dhalinaya buu yidhi iyo ka badan marka la eego, laakiin wax badan buu ku guuleysanaya. Haddana isagu wuxuu yidhi, anigu ma hubo buu yidhi in jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ay jecel yihiin, jamaahiirta reer Liverpool inay jecel yihiin aniga ma hubo buu leeyahay, laakiin way jiraan waxyaabo badan uu sameynayo, horumar buu sameynaya, waa dadaalaya, wax badan buu leeyahay, laakiin ma hubo buu yidhi haddii markaas isagu ay qadarinayaan reer Liverpool. Wuxuu yidhi anigu ha ma ogi buu yidhi, mana dareemi karayo Maxamed Salah in jamaahiirta aad ay u jecel yihiin dariiqadii ay u jeclaadeen Luis Suarez iyo Fernando Torres. Ha Salah rikoor ahaan waa ka fiican buu yidhi iyagu, weliba xitaa wuxuu mudan yahay marka la eego in ka badan intii la qadariyey ka badan, laakiin ma garan karayo haddii Salah ay markaas iyagu ay markaa dariiqada ay u jeclaadeen, sababta ay u jeclaan waayeen intuba ani ma garan karayo buu leeyahay. Geesta kale, dhowaan waxaa soo baxday sheeko ku saabsan qolka labiska dagaalka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka la yidhaahdo Andy Robertson iyo weliba markaasi Ali oo Alisson Becker ah ayaa isku dhacay baa la yidhi, isku buuqay. Weliba xitaa Robo ama Robertson ayaa ka hadlay markii ugu horreysay, isla markaana warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay qolka labiska Liverpool inaysan isku fara saarin isaga iyo markaasi Alisson. War labadeena waxaa nahay buu yidhi labada ugu daldalan ka yaro, isla markaana aan markaa buuqin oo qolka wax badan aan ka samayn. War ma ogidi haddii Messi xoogaa aan quursagaareey oo aan maaragtay xoogaa kala tuuray oo jugjukay, waxaad moodaan buu yidhi in markaa dadka o dhan ba aan sidaas ku ah. Waxaas wuxuu leeyahay saas mayno, war aniga dadna wuxuu yidhi ma feeri karayo, si lamida Alisson waa saas. Marka qolka isku dagaaleynayo wararkaas waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamaya ninka Robertson oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan. Wuxuu leeyahay waa waxyaabo aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaana ninka warkaas soo bixiyey ma ahan buu leeyahay nin warkiisa lagu kalsoonaan karayo. Dad baa iska jir dhawaan baa Henderson yiri kombyuutarada iska fadhiya wax badan soo qoraya. Marka wararkaas waxba kama jiraan bay ku tilmaamay, laakiin xaalka Liverpool ma aha xaal la dhihi karayo waa xaalka u degan ama Liverpoolshii hore ee markaasi kooxdu faankii iyo lagu yaqiinay. Iyo baryahan ma maqasha adiga, maba arkaysa reer Liverpoolba kii internet ma isticmaalaan baad leedahay, magaalooyinkii ma ka guureen oo de meelaan internet aad yaalin may tageen maad leedahay? Ma lama hayo reer Liverpool, lama hayo baryahan. Qolaa dadku arki jirtay qaar magacyadii badashay, qaar baryahan ba xaalkoodu marka waa iska sidaasoo wareer baa haysta. Dean Smith, tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa, fariin adag buu u dirayaa weliba ciddii ka dambeysay in banaanka loo soo dusiyo dhaawaca xidiga Jack Grealish. Dhowaan waxaa jirtay markaasi in lasoo saaray war ku saabsan ninka la yidhaahdo Jack Grealish isagu inuusan ciyaarin kulanka Leicester. Weliba Sabtidii bay ahayd warka markii uu soo baxay. Ninkan ayaa isagu ka hadlay, wuxuu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Aston Villa banaanka ay soo dhigi doonto ciddii ka dambeysay bixinta warkaasi, iyo weliba baaris inuu mari doono, iyo weliba inaan la isku cafin doono. Warka markaasi dhaawaca xidiga Grealish wuxuu soo baxay Jimcihii buu yidhi. Weliba xitaa Daily Express baa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday in markaasi Jimcihii ninkan lasoo saaray dhaawaciisa, isla markaana haddii warkan uu ka soo baxay xarunta tababarka waan ogaan doonaa buu leeyahay, ha mas-uulkii ka dambeeyena waan ciqaabi doonaa buu leeyahayo. Isla markaana waxay noqon doontaa baaris mid markaasi la furayo oo aan la isaga markaasi joojin doono, halka lagu isaajin doonin. Suuqu baan geli doonaa annagoo markaasi ka hadli doona ninka markaasi Hazard. Nadiga kubadda cagta Chelsea xidiga hore ninka Filipe Luis ayaa ka hadlay, wiilkii Atletico Brazilianka. Ninka wuxuu isagu sheegay inuu la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea, xidigaha cajiibka ee markaa ninka la yidhaahdo de Neymarna Brazil baan kula ciyaaray buu yidhi, Hazardna Chelsea baan kula ciyaaray buu yidhi. Laakiin marka la eego Hazardka hadda aan arkayo kooxda kubadda cagta Madrid waa nin roox aan lahayn oo dagaalamaynin oo kooxda aan rabitaan badan lahayn buu leeyahay. Ninka haddii uu caadi u dadaalo isla markaana caadi u ciyaaro, waxaan dhihi karayaa buu yidhi isagu ha Messi caadi uu la tartamaya, laakiin ninka anima arkayo buu leeyahayo iska jijilcaan oo marka wax aan ku matalo.
Aniga ma hayo buu leeyahay, sidaas buu isagu qabaa. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Madrid, ninka wuxuu yidhi shan wuu ciyaaraya, kadibna muddo iska maqnaanaya buu leeyahay. Aniga Hazard ninkii aan la ciyaaray oo marka wax badan lahaa, dumuux iyo hami iyo rabitaan iyo roox intuba kama muuqato buu tilmaamaya. Waxay doonaysaa iyadu in safkeeda ay keento ninka u ciyaara kooxda Sevilla, ninka la yidhaahdo Ocampos. Horta haddaad heshaan reer Liverpool, ninka waa nin dhaliya ah, nin markaasi cajiiba, nin markaasi mustaqbal kule dunidu. Daily Mail waxay tilmaamaysaa ninka Ocampos la yidhaahdo inuu leeyahay qodob heshiiskiisa ku jira, islamarkaana dhigaya 56 milyan oo geniga sterlinka in markaa ay ku qaadan karayso koox kasta. Liverpool waxay diyaar u tahay baa leeyahay lacagaha inay bixiso, madaxiisa dul saarto, isla markaana ay la soo wareegto. Ha kooxa dhowra baa doonayo. Weliba xitaa Liverpool waxay ogaatay Minamino in markaas lacaga yar madaxiisa ay dul saaran yihiin. Waa tagtay, waa bixiyeen, waana soo qaateen. Marka Minamino waa laacib cajiiba oo ahaa, laakiin hadda naadiga kubadda cagta Southampton ayaa markaasi ku intifaacayso. Hadda marka Ocampos bay doonaya inay sameeyaan qaabkii Minamino ay sameeyeen. 56 milyan ayaa madaxiisa dul saaran. 56 milyan Ocampos inay Liverpool ka bixinayso, yaa isku haleyn karahe? Taasaa la isweydiinaya. Laakiin Daily Mail waxay leedahay ninka Ocampos 26 jir, toddoba gool dhaliyey, afar caawiyey 31-kii kun ugu dambeeyey dhammaan tartamadoo idil. Xilciyaareedkan Julen Lopetegui waa u kacsayan baa leeyahay. Xitaa Yusuf An-Nasayri ma sahlana, waa idin anfacaya haddaad soo yeeshaan Yusuf An-Nasayri, waa taqaanaano Marookaanka, isagu waa cajiib wiilka, waxa waaye mustaqbal buu leeyahay. Xataa marka la eego dhalintiisu ma xumo, waa Drogba oo kale iyo Inzaghi, iyo markii waxaad leedahay waa markay soo baxayeen Drogba iyo Inzaghi waad ogeeday, gaar ahaan Inzaghi waxaad leedahay waa weeryahan iska caadiya marka la eego, wax badan markaasi ma laha waad leedahay, laakiin isagoo saasa u socda uu kaa dhalin. Waxay doonaysaa iyadu inay qaadato xidiga la yidhaahdo Alvaro Morata oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico. Iyaga ayaa haysta, laakiin heshiis joogta inay ku qaataan bay doonayaan. Amaha bay iyagu marka hore kusoo qaateen, waxay doonayaan heshiiska markaas inay ka dhigaan mid permanent joogta ah, isla markaana safkooda ay in badan kusii haynayaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay hadda la xaajoonayaan sanad kale oo amaha in marka ay ugu daraan, kadibna ay ka dhigaan, sababo ku aadan corona iyo weliba xaaladaha mashaakilka kooxda haysta inaysan saamaxaynin lacago markaasi hadda ay Atletico doonayso in la siiyo. Sidaas daraaddeed marka ninkan wuxuu doonayaa in nadiga kubadda cagta ee iyadoo Atlético Madrid in safkooda markaas iyagu ay kasoo qaadaan wiilkan, laakiin si amaha sanadka lagu darsanayaan, kadib ayay iibsan doonaa baa leeyahay. Barcelona waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Isaaq baa leeyahay. Ha, wiilka Isaaq, walaalka Isaaq ayay doonaysaa baa leeyahay. Isaaqo wiilka la yidhaahdo ayay doonayaan. ESPN waxay ku waramaysaa Barcelona inay doonayso wiilka kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Sociedad u ciyaara, Swedishka, ninka la yidhaahdo Alexander Isak. Ninkaa bay doonayaan, isla markaana camaaliqada Catalonianka ninkaa waxay rabaan safkooda ay keenaan, isla markaana ma sahlna baa leeyahay. Barcelona wiilkaa bay doonayaan inay soo qaataan, isla markaana iyagu isku xoojiyaan. Ninkan 21 jir, wax badan ka sameeya horyaalka waddanka Spain, da'yar mustaqbal le marka la fiiriyo, laakiin aanu aragno haddii hamiga ama markaasi tumuuxa kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu haddii uu yahay iyo haddii kale. Tottenham iyo Chelsea diyaar bay u yihiin inay u dagaalamaan Dean Henderson baa leeyahay. Manchester Evening News waxay saaka tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ay markaasi Tottenham iyo weliba Chelsea intuba ay doonayaan xidigaasi Dean Henderson safkooda inay ku xoojiyaan. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Spurs iyo Chelsea iskuma dhiibi doonaano. Hadda ninka markaasi Mendy ah isaga waxaa loo keenay de waqti kumeel gaara. Sidoo kale ninka markaasi Hugo Llorisna galab galab buu iska noqday ninkii Mourinho ah. Marka wuxuu doonayaa ninka Dean Henderson inuu soo qaado safkiisa uu keeno baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Azpilicueta mustaqbalkiisa mugdi baa ku jira. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan ilaa hadda inaysan caddayn wararka ku saabsan in la cusboonaysiinayo heshiiska ninka la yidhaahdo Cesar Azpilicueta. Ma cadda baa leeyahay ninkan 22-ka heshiiskiisa waa ku egyahay. Mundo Deportivo maruu la hadlay wuxuu isagu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay Chelsea." Wuxuu yidhi: "Keliya ma doonayo meel kalena aado, halkan baan ku faraxsanahay, halkan baana joogaya." Warkeedu waa kaayo. Jadon Sancho, maxay tahay sirta ka dambeysa bandhiga cajiibka isagu sameynaya baa leeyahay. Jadon Sancho kooxa dhowra baa doonaya, Manchester United, nadiga Chelsea, Liverpool iyo kuwa kale, laakiin hadda bandhiga cajiib uu sameynaya. Dortmund baa faahfaahin ka bixisay, gaar ahaan madaxeeda fulinta. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Hans Joachim Watzke, ninka Watzke ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Dortmund wiilkeeda cajiibka. Wuxuu yidhi marka la eego kadib warar badan oo lala xiriiriyay wiilkan oo la yidhi halkaa buu aadaya, halkaa buu aadaya, mushkilad iyo cadaadis bay u keentay buu yidhi, laakiin waqtiga hadda la joogo wiilkan waa cajiib, wiilkan waa wax badan buu sameynaya, aad buu u dadaalaya buu yidhi, waana fantastic marka la eego. Xitaa marka la eego in uu ka yaryahay cadaadiska markaasi wararkii suuqa iyo weliba waa baxaya wiilkan, waxay keentay buu yidhi in bandhiga cajiib uu sameeyo, isla markaana cadaadis la-aan uu isagu ciyaaro, waana waxa keenay jawiga degan in markaa wiilkan bandhig qurux badan kooxda uu la sameeyo buu leeyahay. Saas buu isagu uga hadlayayo.
Marka waa kayo naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa Locatelli, iyadoo Talyaaniga wiilka Calcio Mercato waxay ku waramaysaa ninka Locatelli bay doonayaan inay soo qaataan. Juventus waxay doonaysaa markaa suuqa dib markaas iyagu ay u holciyaan, isla markaana oo Sassuolo wiilka u ciyaara Manuel Locatelli ninkaa bay rabaan, 23 jirka. Ama Manchester City ayaa doonaysa safkeeda inay geyso, isla markaana Pep Guardiola ayaa aad markaa ula dhacsan. Pep Guardiola rag badan buu isagu daneeya marka isaga iyo weliba ninka kale Xusaam Cawaari, rag badan baa markaas la xiriirinaya. Hadda marka waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus ninka Locatelli baa leeyahay. Inter Milan iyo weliba AC Milan waxay ku dagaalamayaan naadiga kubadda cagta ee Lille xidigada weerarka ninka la yidhaahdo Icone, ninka la yidhaahdo ay doonayaan. Calcio Mercato ayaana ku waramaysa. Calcio Mercato waxay leedahay laba Milan waxay ku dagaali doonaan xidigan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan. Ninka la yidhaahdo De Gea waxa uu isagu doonayaa in booskiisa uu sii ahaado, isla markaa ninkan usii dagaalamo, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan cadaadis adag inuu la kulmayo. Manchester United diyaar uma baa layidhi wiilkan in markaas xilciyaareedkan uu sii lugooyo, sababta labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay mar kasta uu isagu fiican yahay, bilaha go-aaminta marka la gaaro galab galab buu iska noqonayaa, xaalkiisuna ma wanaagsanaanayo. Manchester United ayaa hoos u dhigtay baa layidhi markaasi dadaaladii ay ku dooneysay inay kusoo hesho xidiga la yidhaahdo Jadon Sancho, sababo ku aadan lacagaha waalida ah iyo weliba xidigaha daayirada akademiyadda markaas uga soo baxaya. Waxay keeneen dhammaanba in naadiga kubadda cagta Manchester United Jadon Sancho ay dooneyso hoos ay u dhigto wararkaasi. Ma doonayaan baa leeyahay hal mar in markaas iyagu suuqa ay galaan, isla markaana lacago culus ay bixiyaan. Sidaas daraaddeed waa soo tartiibsan doonaan, isla markaana lacago fara badan iyagu ma doonayaan suuqa inay ku bixiyaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyena sidaas bay tilmaamayaan. Aanu aragno Milan iyo West Ham labaduba waxay ku dagaalamayaan Yusuf An-Nasayri. Soo taa idin lahaa Yusuf An-Nasayri soo qaata. Yusuf An-Nasayri waa cajiib wiilka, 13 gool buu sii maraya 22kii kulan ee liiga uu soo muuqday, laakiin haddana marka laga tago xilciyaareedka goolashu dhaliyay noocma isagu waa dhaliyaa, waa xidig raba mar walba inuu gool u dhaliyo. Marka Maroccankan isagu mustaqbal buu leeyahay. Kooxa dhowr baa doonaya hadda ninkan oo kale Everton oo kale hadday soo qaadato anfacaya, kooxaha markaas hadda Tottenham oo kale waa anfacaya, sidoo kale dee rag badan baa jiro marka sidaasi ah oo uu anfacayo marka lago. Marka waa kaa xubinta wararkeena ee suuqana waa naga inta laba Milan ba hadda xidiga ku tartami doona. Salaam.